Miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaa mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaa mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaa mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
Ramadaan wanaagsan, soo dhawaada dhammaantiin sidaad u wada dhan tihiin. Ramadaan Alkariim, meel walba oad joogtaan waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash. Barnaamij xiise badan ayaan idin hayaa xilligan. Intii afurtana waxaan leeyahay Rabbi ha ka aqbalo, inta aanan afurinna waxaan leeyahay Rabbi ha idinku gaarsiiyo waqtiga afurka hadduu Alla idmana. Barnaamij xiise badan ayaan idin hayaa, soo bata. Wax badan oo ku saabsan gobolka Banaadir ayaad caawa maqli doontaan hadduu Alla idmo.
Diin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan.
Kulan wanaagsan mar kale daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Ciddii ay afar u tahayna oo afur wanaagsan, cidda ay u tahay weli Ramadaan ku jirana waxaan leeyahay Ramadaanulkariim. Daawadayaasha iga daawanaya aaladda Facebooka waxaan leeyahay Ramadaanulkariim. Inta iga daawanaysa ama iga daawan doonta hadduu Alla idmo YouTube-kana waxaan leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti wanaagsan, nabad iyo khayrna waan idin rajaynayaa. Barnaamij xiiso badan ayaan idin hayaa oo ku saabsan sirtii ugu dambaysay ee gobolka Banaadir iyo xayndaabka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan dadka degan gobolka Banaadir. Hadduu Alla idmo barnaamijka xiise ayuu leeyahay, soo bata.
Sidii may hore bishii muminiinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan. Sidii may hore bishii muminiinta ka maydha dunuubta miyaa Ramadaan.
Qodobada xiisaha badan ee aan caawa idin hayana waxaa ka mid ah kulan ballaaran oo dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba odayaasha waxgaradka iyo ganacsatada beelaha Hawiye oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa lagu gorfeeyey, madaxweynahana uu hordhigay waxgaradka, ganacsatada iyo odayaasha beelaha Hawiye in hubka dhigista dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan gudaha magaalada Muqdisho ay tahay muqadas ama qasab, ay waajibna ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay magaalada Muqdisho ugu horreyn hubka ay ka dhigto. Odayaashu maxay ku jawaabeen? Maxaase natiijada ugu dambaysa ee kulankaasi madaxweynaha iyo odayaasha beelaha Hawiye dhex maray xalay ugu dambayn lagu gaaray? Ma ogtahay in ciidamada la dagaalanka iyo hubka dhigista gobolka Banaadir ee xalay weerar laba lixaadle ay ku qaadeen deegaano hoostaga gudaha magaalada Muqdisho? Yaa hubka laga dhigay? Iska horimaadkiyuu dhex maray? Maxaa natiijaha ugu dambayn halkaasi ka dhashay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaan kaloon caawa idin hayaa hadduu Alla idmo natiijada rasmiga ah ee deegaanada Shabeellooyinka oo god ku sii dhacaysa iyo xaaladda shacabka iyo ganacsatada Shabeellooyinka, weliba Hir Shabeelle ayaan ula sii jeedaaye, oo sii maraysa meeshii ugu xumayd. Takadii weyneyd ee Ceelmacaan iyo weliba garoonka Ciisaley oo go'aan laga gaaray. Maxaa la go'aamiyey? Miyay Hirshabeelle ku guulaysatay mase dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hor istaagtay? Sir badan baan idin hayaa, soo dhowaada. Qodobada iyo qodobo kale ayaan hawada idiin soo mari doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaad ka daawanaysaan Facebooka iyo aaladda YouTube-ka. Mar kale afur wanaagsan hadday afar ay ku tahay.
Kii kala miira xumaanta ka maagi bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan. Kii kala
Sharaf ayay ii tahay inaad barnaamijka daawato, waxaana kugu qadarinayaa fikirkaaga kala duwan. Marka ugu horreysana waxaan u hambalaynayaa barnaamijkii xalay baxay iyo dhegaystayaashii fikradaha kala duwan ka dhiibtay. Dhammaantiinba soo dhowaada, suxufiyiinta, fanaaniinta, siyaasiyiinta, ganacsatada live-ka ii daawanaya iyo shacabkayga meel walbo dunida ka joogtaan, sharaf iyo qiimo ayaad mudan tihiin. Hadduu Alla idmo, barnaamijka waxaad ku maqli doontaan kulan xalay dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba odayaasha waxgaradka, ganacsatada iyo culamaa udiinka beelaha Hawiye. Haddaba natiijada ka soo baxday kulanka madaxweynaha iyo waxgaradka beelaha Hawiye ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, iyo waxaan kaloon idiin hayaa weerar ballaaran oo ciidamada hubka dhigista gobolka Banaadir ay qaadeen iyo weliba waxyaabihii ay kala kulmeenna ciidankii ay ku qaadeen oo hubka laga dhigayay. Dhammaantiin comments-kiina waan akhri doonaa hadduu Alla idmo. Waxaana idiin rajaynayaa nabad iyo khayr meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Gobolka Banaadir waa mid ka mid a gobollada ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. U diyaar garooba barnaamijkaasi oo faahfaahsan.
Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo buda aragtidayda. Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo buda aragtidayda.
Inaad gobolka Banaadir faahfaahin ka bixiso aadaan kugu soo dhaweynaya. Sharaf bay ii tahay inaan barnaamijka ka qayb galo. South Africa sidee lagu yahay? Iyo weliba saaxiibkay Abokey oo magaalada Muqdisho iga daawanaya, kana mid ah suxuufiyiinta gobolka Banaadir, aad baan idiin salaamaya. Fikirkiina saliimka waanu soo dhaweynaya. Xalay ayaa magaalada Muqdisho waxaa kulan uu ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana madaxweynaha kulanka ula qaatay waxgaradka, ganacsatada, odayaasha beelaha Hawiye. Kulankaasi ayaa wuxuu ahaa mid aad u xasaasi ah. Madaxweynahana wuxuu hordhigay odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye in ay qaataan go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan in Hawiye laga dhigo hubka, gobolka Banaadir hubka laga aruuriyo. Welibana waxa uu madaxweynuhu ka codsaday waxgaradka iyo odayaasha in ay u hoggaansamaan amarka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba amarkaasi waxa uu ku aadan yahay hubka dhigista inay ku eg tahay oo keliya degmooyinka gobolka Banaadir. Xaduudyada ciidamadu ay ka howlgalayaanna waa degmada Balcad ilaa iyo degmada Afgooye. Degmo kastoo gobolka ka midana hubka ayaa laga qaadaya. Haddaba odayaashii, waxgaradkii iyo madaxweynuhuba maxaa dhex maray? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan.
Kamaaga xumaanta bishuu ka macaasho miyaa Ramadaan.
Waxaan rabaa in daawadayaashayda sharafta leh iyo weliba dadka fahamsan iyo ciddii aan fahamsanaynba inaan faahfaahin yar oo kooban uga bixiyo hubka dhigis iyo faa'iidadeeda. Waa dhab in hubka la dhigo, Soomaaliduna cid hub xiise u qabta ma jirto. Sidaa darteed isweydiintu waxay tahay, maxaa ku soo beegay hubka dhigista gobolka Banaadir oo keliya? Ulajeedku marka sidaa u fahaniyeyna noqonin mid markaasi aad u moodo in hubkii la difaacayo. Haddaba magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya, waxaa ka soo gala dowladda federaalka Soomaaliya canshuur aad u fara badan. Ma ogtahay canshuurtaasi dowladda federaalka Soomaaliya ka soo gashay gobolka Banaadir waxaa si rasmi ah u qaata maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana loo qaataa arrin ku aadan mid aynan ka warqabin mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta gobolka Banaadir. Haddaba ma ogtahay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho xaqa ay u lahaayeen mushaaraadka in la siiyo qaybo ka mid a maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya? Ma ogtahay in ciidamada magaalada Muqdisho ka howlgala dhammaantood mushaaraadkooda in bil walbaba la geeyo mid ka mida maamul goboleedyada waddanka ka jira? Haddaba maamul goboleedka mushaaraadka dowladda federaalka Soomaaliya qaata, ciidamadooduna ay la daalaadhacayaan dharag iyo farxad, islamarkaana hubkooda ay wataan, ma taqaanaan maamulkaasi? Caawa ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Haddaba aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa xalay kulan albaabadu u xiran yihiin wuxuu la qaatay waxgaradka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Waxay ku hadlayeen codka gobolka Banaadir, waxaana siyaasiyiinta goobtaasi ku kulmay iyo madaxweynahaba dhex maray dood ballaaran oo ku aadan hubka dhigista iyo dowladda federaalka waxyaabaha ay ugu soo beegtay gudaha magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha ayaa durbadiiba waxa uu maamulka iyo weliba waxgaradkii halkaasi ka hadlay usoo bandhigay in ay waajib iyo muqadasba ay tahay in magaalada Muqdisho hubka laga dhigo, dadka ku suganna ay noqdaan sacbooley. Waxa uu sheegay madaxweynaha amni darrada ka jirta gudaha Soomaaliya inay halbowlo u tahay gobolka Banaadir, welibana la samayn doono horu socod ku aadan maamul qaybsiga dhanka hubka dhigista, welibana gobolka Banaadir uu noqon doono gobolka ugu horeeya ee hubka laga qaado. Waxaa ku xigi doona, siduu madaxweynuhu sheegay, deegaanada Bay iyo Bakool oo laga qaadayo hubka iyaga qudhoodaba. Waxaa kaloo jiri doona in maamul goboleedyada kale loosii tillaabsan doono, waa sida ay hadalka u dhigayaan wafuuddii ka qayb gashay xalay oo qaarkood ii warramay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxgaradku marka ay la kulmeen, hadalkuna uu dhammaystay madaxweynaha, ayay siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo odayaashii beelaha Hawiye waxay madaxweynaha ka codsadeen in uu u faahfaahiyo waxyaabaha koosgaraynaya ama sabab u noqonaya in gobolka laga dhigo hubka. Wuxuuna madaxweynuhu ku adkaystay in dowladdu ay howlgal ballaaran ay samayn doonto, xalana ay samaysay, welibana maanta uu si rasmi ah uga furmi doono gudaha magaalada Muqdisho ciidamaha halbowlo u ah dowladda federaalka hubka qaadaya. Haddaba odayaashii ayaa arrinkaasi ka dhaga adkayda, waana laga diiday dowladda federaalka in hubka laga dhigo gudaha magaalada Muqdisho oo qura. Haddaba kulankaasi markuu dhammaaday kadib ayaa odayaashii iyo waxgaradkii beelaha Hawiye ee ka howlgelayay gudaha magaalada Muqdisho kulankana la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u sheegeen shacabka Soomaaliyeed gobolka Banaadir in dowladda federaalka ay go'aankeeda uu yahay inay wax weyn arrintan iyo arrimo kaloo fara badanba ay gobolka wax ka qabato, sidaa darteedna laga doonayo siyaasiyiintu inay go'aan ay ka gaaraan. Waxaana weli soconaya kulamo gaargaar ah oo yeelanayaan dadka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho, waxayna dhammaantoodba laga rajo qabaa in ay soo bandhigaan fikirkooda ku aadan bal haddii gobolka Banaadir ay hub ka dhigayaan iyo haddii kale. Haddaba xalay ayaa waxaa jiray warar kala duwan oo kasoo baxaya howlgal ballaaran ay sameeyeen ciidamada hubka dhigista ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna cagta mariyeen degmooyin dhowra oo ka tirsan gobolka Banaadir. Degmooyinka hubka dhigista lagu sameeyey oo ay ka mid tahay degmada Hodon ayaa ciidamadu waxay halkaasi kala kulmeen iska caabin xooggan oo ay ciidamada hubkii laga dhigayay ee kala hor yimideen ciidamada hubka dhigista gobolka Banaadir. Waxaana ciidamadaasi dagaal dheer oo dhex maray kadib laba askari looga dilay ciidamadii hubka dhigista gudaha gobolka Banaadir ka waday, iyadoo halkaana dhaawacyo kala duwan uu ka soo gaaray. Waxaana ugu dambayn shacabka gobolka Banaadir ay gacmaha isku qabsadeen xalay inay ka hortagaan gafka ku aadan hubka dhigista aanan gobolada kale saamaynta ku lahayn. Haddaba kulankaasi markuu dhammaaday kadib ayaa xog waraysi dheer oo aan la yeeshay oo saacado fara badan qaatay waxaa ii muuqanayay in gobolka Banaadir uu marnaba noqon karaynin ama ay shacabkuba ay isku tashteen, weliba degmooyinka gobolkuna uu noqonayo gobolka keliya ah ee beegsiga dowladda federaalka cagta u dhiga, xabadkana u dhiga wax walba oo ka hor imaanaya nidaamka federaalka Soomaaliya. Gobolka Banaadir ayaa leh baaxad aad u ballaaran, waxayna ciidamada gobolka Banaadir ka howlgalaya ee deegaanada difaacaya ay qayb ka noqon doonaan halbowlaha ballaaran ee dowladda federaalka ay ku kala ogaan doonto habsami u socodka dowladda iyo hanaanka ku aadan hubka dhigista gudaha Soomaaliya. Ma taqaanaa gobolka Banaadir? Aqoon ma u leedahay shacabka gobolka iyo weliba halbowlaha ay ku dhaqdhaqaaqayaan? Waxaana qayb ka ah astaanta kala duwan oo laba lixaadsanaya oo ku saabsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo halbowlanimada ku aadan in ay si federaalnimo ah dowladda jacayl ay uga wada hortagaan. Aqoonso gobolka Banaadir.
Kale kulan wanaagsan daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha inaga mudan, Ramadaanul Kariim. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir ayaan qayb ka mid a imika jaleecaya. Canshuuraha laga aruuriyo gudaha gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah waxaa la xaqiijiyey in ay u hoos tagaan gobolada Puntland iyo Jubbaland. Wararka ayaa xaqiijinaya in howlgalkii ugu dambeeyey ee baaridda dhaqaalaha gobolka Banaadir ay soo ifbaxayaan in ciidamada gobolka aynan marnaba mushaar rasmi ah ay qaadan. Ila dhegeyso qiso aad u xanuun badan oo aan ku akhrinayo. Ilaaliyaha guud ee madaxtooyada federaalka Soomaaliya waa askari ka howlgala isbaarada saddexaad ama kontaroolka saddexaad ee laga galo xarunta Villa Soomaaliya. Haddaba askarigaasi waa sargaal Farxaana oo ka soo jeeda gobolka Banaadir. Hase yeeshee dhibaatadii ugu naxdinta badnayd ayaa noqotay habeene ka hor isagoo qashuucsan ayaa mid ka mida wasiirada gobolka Banaadir ka soo jeeda ee dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu kula kulmayaa xarunta checkpointiga ama kontaroolka uu askarigaasi ku sugnaa. Waxaana durbadiiba sheeko dheer ay dhex martay wasiirka iyo weliba askarigii waardiyaha ku qornaa ee Villa Soomaaliya. Waa xaqiiqo hadda, waa true story, ma ahan midaan anigu ka been abuurayo, waa xaqiiqo, waa bil Ramadaan, beenna idiima sheegayo. Isla markii askariga oo wasiirku weydiiyey su'aal ku aadan xaaladaada iyo murugadaada maxaa sababay, wuxuu wasiirku ku jawaab waxaa askariga uu ku jawaabay isagoo u jawaab celinaya wasiirka in xalay korontadii gurigiisa laga goostay, gurigiisana 3 maalin baahi ay ka jirto. Weliba 24kii saacee lasoo dhaafay ayaa guriga askarigaasi waardiinaya Villa Soomaaliya wax cuntaa lagama cunin. Olin iyo ooyin darteed ayuu askarigii hoos u jeestay isagoo oynaya. Murugadii waxay sababtay inuu wasiirku aad uga naxo amuurta noocaani oo kale ah. Askarigii ayaa kitaab ku maray. Hadda waa bil Ramadaan, been idiima sheegayo. Markii la weydiiyey wuxuu u sheegay in bilooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka uu ka helay mushaar gunno ah oo ka yar lacag $30. Wuxuuna sheegay inuu 24 saac midnimada iyo qaranka Soomaaliya oo wax walba uu ka jecel yahay. Waa arrin farxad mudan kuna mudan in lagu bogaadiyo gobolka Banaadir. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sidoo kale ka soo baxaya gudaha gobolka Banaadir waxay xaqiijinayaan in shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir dhinaca ka hubka dhigista markaynu ka tagno dhaqaalo ururinta ay samaynayaan ay ugu diyaargaroobayaan ama dhaqaalo ururin ay ka samaynayaan gudaha gobolka Banaadir. Dhaqaalahaasi ayaa la doonayaa in lagu soo dhoweeyo ama lagu tabaruco maamulka gobolka Banaadir loo dhisayo Banaadir State oo ka socda gudaha magaalada Balcad, xarunta gobolka. Waa magaalo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Balcad waxa ay duleedka magaalada Muqdisho in yar oo kooban u jirtaa, waxayna qayb ka tahay deegaanadaasi maamulka gobolka Banaadir hoos imaanaya. Dadka ku dhaqanna waa dad inta badan habsame socodkooda uu yahay mid dhammaystiran oo ku aadan gobolka Banaadir. Haddaba haddii arrintan ay sii ballaarato, dadkuna ay sii qaataan go'aan ku aadan in hubka dhigista ay kasoo horjeestaan, xaaladooduna ay noqoto mid dowladda federaalka lagu fahamsiinayo mushaaraadka ciidanka qalabka sida iyo weliba dhaqaalaha ka soo gala dekada Soomaaliya in laan lagu tabarucin maamul goboleedyada waddanka ka jira oo ay hubaal ay tahay. Aan idin xasuusiyo, kacdoonkii ciidamada Puntland ay ku sameeyeen dowladda Puntland ayaa waxaa dhacday in maalmo kadib la waayey kacdoonkii ciidamada militariga Puntland ay mushaarka uga cabanayeen. Haddaba ma taqaanaa sababta iyo cidda aamusisay? Cid kale ma aha, waa dowladda federaalku mushaarkii loogu talagalay ciidamada gobolka Banaadir ka howlgelaya lagu wareejiyey Puntland. Haddaba waa kuma ciidamada rasmiga ee dowladda federaalka ee u babacdhiga kooxda Al-Shabaab ee argagixisada ah? Haddaba ma Puntland baa la dagaalanta mase gobolka Banaadir? Xaqiiqda rasmiga ah, mushaaraadku halkaasi bay ku baxeen. Aan u weecdo dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka Hirshabeelle. Iga filo.
Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
Xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar ayaa warar kala duwan oo ka imaanaya waxa ay sheegayaan in maamulka Hirshabeelle laga hor istaagay furidda Ceelmacaan iyo weliba garoonka diyaaradaha Ciseley.
Waxayna dowladda federaalka ku sheegtay arrintaasi in gobolka Banaadir la ballaarinayo, islamarkaana ayna suurtagal noqonaynin in wakhtigan labadaasi la furo. Waxayna arrintaasi ay sabab u noqon kartaa in Hirshabelle xaqooy ay ku lahaayeen maamulka federaalka aynan marnaba sii heli karin, mar haddii ay amuuraha ku aadan dhanka helidda dekadda iyo weliba airportka si toosa looga hor istaago. Hirshabelle ayaa waxay saaxiib dhow la tahay gobolka Banaadir, waxaana iyaga qudhooda laga filayaa haddii ay Banaadir State ay martigeliyaan, madaxweynaha loo dhisayana uu noqdo mid maamul mid dadka deegaanka Banaadir ay ka wada siman yihiin, waxay heli doonaan xaqi ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna reer Banaadir xaqiijinayaan in ay si rasmi ah uga qayb qaataan halganka loogu jiro furitaanka dekadda Ceelmacaan iyo weliba Isli. Banaadirna waxay qayb ka noqon doontaa deegaanada hadda aanan xaqa dowladda federaalka helin laakiin heli doonaa. Hirshabeellena way garab istaagaysaa hadduu Alla idmo. Barnaamijkii xiisaha badnaa waan uga hadlayay xaaladda gobolka Banaadir iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ku soo qaatay kulankii dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo waxgaradkii beelaha Hawiye ee ku aadanaa hubka dhigista gobolka Banaadir, islamarkaana ay waxgaradka beelaha Hawiye ay si toosa uga soo horjeesteen go'aanka ku aadan in madaxweyne Farmaajo uu mariyo ama uu ka dhaadhiciyo inay qayb ka qaataan in hubka laga dhigo dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir. Haddaad hubkaaga dhigto, difaaca dalkaaga iyo dadkaaga iyo ehelkaaguba wuxuu noqonayaa mid aan dhammaystirnayn, mana noqon doonto federaalka iyo dastuurka dhammaystiran sida sharciga dowladda Soomaaliyaba inaynan hirgelaynin mar haddii gobolka keliya xaqiiqda lagu soo fuurinayo. Haddaba waxgaradkii iyo odayaashii iyo mas-uuliyiintii madaxweynaha la kulmay arrinkii waa ay iska diideen, waxayna gobolka ka codsadeen in go'aanka gobolka Banaadir shacabkoodaba uu gaaro. Waxaa kaloo wararka aan soo qaatay qayb ka ahaa in xalay weerar ay qaadeen ciidamada hubka dhigista dowladda federaalka Soomaaliya ee looga dhigayo hubka beelaha Hawiye ee degan gobolka Banaadir, islamarkaana iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamo ka tirsan federaalka laakiin ilaalinaya dastuurka iyo federaalka Soomaaliya. Waxayna ciidamadaasi dastuurka iyo qoraalka ay soo bandhigeen ku caddeeyeen in ay difaaci doonaan qadiyadda gobolka Banaadir oo ah mid ka mid ah qadiyadaha la hoos dhigo maamulka federaalka Soomaaliya. Haddaba sidoo kale waxaan soo bandhigay islamarkaana qayb ka ahaa qodobadii aan ka faallooday arrinta ku aadan helidda dekada Ceelmacaan iyo furitaanka garoonka Cisaley. Qayb ka mida commentska saaxiibada waxaa ka mid ahaa: "Wejigaaga cara ayaa ka muuqata. Banaadir markaad ka hadlayso waxaad u muujisaa shacabka weji adag iyo weliba kelmado aad u kulul." Ma jirta hadalkaasi? Maxaana uga jawaabi karayaa amuurta ku aadan commentskaasi qayb ka mid a shacabka ay soo bandhigeen? Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee iga daawanaya qaybaha kala duwan ee aaladaha Facebook iyo YouTube, waxaan leeyahay midnimadu waa qayb ka mid ah dastuurka iyo nidaamka loogu talagalay aadamiga dhaqdhaqaaqaya. Waan qoslaa, jacaylka waan soo bandhigaa, farxaan waan ahay, dadkana kelmadaha waa la qaybsadaa. Runta kama gambado, xaqiiqda ma daboolo, midnimada iyo aqoontayduna waa mid dhammaystiran. Kuma qaadanayo tuuganimo, kuma qaadanayo nidaam galdarro ah, nacasnimaha ay badin. Muhiimadayduna ma aha inaan sharciga iyo dastuurka nidaamka saxaafadda aan ku soo bartay hal kelmad oo qura. Uma gelin saxaafadda inaan irsaq ka raadiyo, uma gelin saxaafadda inaan kumi ku raadiyo, uma gelin saxaafadda in aan ku difaaco beel. Waxaan ahay qarni, waxaan ahay wariye muddo ku jiray saxaafadda, waxaana qarnigaygu uu sii garayaa dhowr iyo 20 sano. Meediyaha ayaan dhowr iyo 20 sano ka shaqaynayay. Ma qaato guuldarro, lacagna laguma shaqeeyo. Muhiimadaydu waa wadaninimo dhammaystiran. Halbowlahaygu waa mid, hanaankaygu waa Soomaali. Waxaan qadariyaa oon ka jawaabaa su'aal walba oo xaqiiqda ku saabsan. Banaadir baan jecelahay ilan waa gobolkayga. Banaadir baan jecelahay ilan anigaa ku dhashay. Ma diido oo ma inkiro goob aan anigu ka soo jeedo. Magaalo aan lahayn kuma abtirsado. Xaqiiqdiidu waa mid. Midnimaan ugu baaqaa. Soomaali nabad haysta waan u hambaliyayaa, kii diidanna waan diidaa, xaqiiqdana waan ka warramaa. Magacaygu buuxo waa xaqiiqo, midayduna waa gaar, fikradayduna waa mid. Banaadirna waa mid ka mida gobollada ila qoso.
Digii dalkaygiyo buda aragtidayda. Begsatayalataadi banadiri manabadba. Begsatayalataadi banadiri manabadba. Begsatayalataadi banadiri manabadba.
Hadduu Alla idmo, habeen walba saacaddu marka ay soo gaadho Geeska Afrika 7dii fiidnimo, xagga Koonfur Afrika 6dii, iyagana qayb ka mida weeyaane, waxay u dhexaysaa galab ilaa iyo habeen, fiid ilaa iyo galab. Sidaa darteed 6da maqribnimo iyo dunida dacaladeeda saacad walba ay ku tahayba waxaan qayb ka qaadan doonaa soona bandhigi doonaa 24kii saacii ugu dambeeyey iyo xarunta gobolka Banaadir. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa aadna u bogaadinayaa qof walboo doonaya su-aasheeda jawaabteeda inay si weyn u hesho. Su'aalaha kama baqo, hadalka waan xaqiijiyaa, ilayn kelmadaydu ma aha mid been abuura. Waxaan xaqiijiyaa runta, waxaan soo bandhigaa xaqiiqo. Sidaa darteed muhiimadda ugu ballaaran ee aan doonayo inaan halkan ku soo bandhigo qiimo weynna kule waxay tahay ilaali sharafka gobolka Banaadir. Gobol walba waddankeenna ka midana jacayl iyo kalgacayl aad u ballaaran ayaan u qabaa. Waxaan aad ugu bogaadinayaa maamulada gobolka, gobolada kala duwan ee Soomaaliya ka jira, sida maamulka Puntland. Sharaf baad mudantihiin, laakiin maamulkiina unbaa wixii saxaafadda soo gaaro unbaan akhrinaya, mid ku aadan ama aan ku ugu gafaya ma jirto. Galmudugna waa deegaan ka mid a deegaanada iyagana sharafta iyo qiimaha federalismka u leh. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa maamulka Bay iyo Bakool oo aan leeyahay iyagana qiimo iyo qadarin bay leeyihiin. Jubbaland waa halka aan ku dhaarto. Haddaba saraakiisha waxaad habeen dambe hadduu Alla idmaan soo bandhigi doonaa saraakiisha horkacaysa hubka dhigista gobolka Banaadir iyo weliba sargaalka ugu sarreeya ee gobolka Banaadir inuu ku dhashay gobolka Gedo. Wuxuuna sargaalkaasi qayb ka yahay halbowlaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan arrinta hubka dhigista Soomaaliya. Sidaa darteed meel walba oo dunida ka joogta soo gudbay fikirkaaga, fariimahaaga i soo gaarsiiyey, kuna soo bandhig qiimaha iyo qadarinta gobolka Banaadir uu leeyahay. Waxaana leeyahay Soomaali meel walba ay joogto iyo si walba ii maqlayso, Banaadir waa mid. Mar kale iyo mar kale, meel walba oo dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, galab wanaagsan, wakhti walba ay ku tahay. Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee arrinta gobolka Banaadir aan uga hadlayey. Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa qayb lixaad le ka geystay saaxiibo igu qaaliya dhanka saxaafadda iyo weliba fanaaniinteenna qaranka Soomaaliya. Waxaa toos iminka ii daawanaya fanaaniinta kale ah saaxiibkay waa dalka nuurkiisa, waa Dal Nurshe, aad baan ku salaamaya. Khadarkeyow ayaa ka mid a fanaaniinta gobolka Banaadir iga daawanaya. Sidoo kale dhanka Somaliland waxaa toos imika ii daawanaya fanaanka Mursal Muuse oo ka mid ah saaxiibada dhanka waqooyi aan ku leeyahay dhanka fanka marka la yidhahdo. Suxuufiyiinta meel walba ay dunida ka joogaanna sidoo kale habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Sidoo kale mas-uuliyiinta gudaha Koonfur Afrika iga daawanayana waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Inta aynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waxaa iga codsiya oo iga xaqiiqo ah doonayaa in imika aad wada dhegaysataan. Hadda dhegihiina fura, yaan lagu turjumin wuxuu yidhi Cabdilaahi Balwaan, yaan lagu fasirin waa cadaqaatay, yaan lagu oran dad ayuu u shaqeeyaa. Ha igu abtirinin magacan anigu lahayn, ha igu sheegin arrin aan anigu samaynin, ha ku muujinin xaqiiqda. Gobolka Banaadir unbaa newskiisa baahiyaa, waxaana u baahiyaa oo keliya waxay tahay dadkii ku nool. Waxaa ku jira hooyada, waxaa ku jira hooyaday, waxaa ku jira aabbaha, waxaa ku jira walaalka iyo walaalkayba. Haddaan aniga u bogaadiyana yaanan qaldamine, xaqiiqay noqonaysaaye adiguba garo ee qaladkayga sax. Aqoon walbood adigu dheer tahay anaa ka jawaabaye, su-aashaada i weydii. Ha ku muujin oo keliya su-aashaas iyo jaahil baa tahay oo qura. Wixii aan jaahil ku ahay anaa ka jawaabaya. Waxaan leeyahay meel walba dunida ka joogtaan, su-aal walba waan idin soo dhawaynaynaa. Intaynu barnaamij ka ladma kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa aniga iyo saaxiibkay Cabduqaadir Boos oo soo saarinta barnaamijkan kaalin weyn ka qaata. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa codsi yar oo kooban oo aad u yar. Fadlan share garee muuqaalkan si uu u gaaro shacabka intiisa kale. Waxaan si automatic ah, qasab ah u soo dhaweynayaa qof walba oo igu soo darsada, su'aal walbana waan uga jawaabayaa. Waxaan idinku dhaafayaa Ramadaanka wuxuu marayaa maanta, haddii aan qaldanayn, caawada aynu joogno weeyaan, berri lama gaarin. Hadda taariikhdu waa 31-ka bisha May 2017, waana maalinta shanaad ee bisha Ramadaan. 27-ka ayuu soo bilowday. 5 maalin habeen walba barnaamij ayaad iga maqli doontaan. Ma fara badna, waa uu yar yahay, waa uu kooban yahay. Fikirkaagana waan soo dhaweynaya. Habeen dambe waxaad maqli doontaan Magaca sargaalka hogaaminaya ciidamada hubka dhigista gobolka Banaadir, gobolka uu ka soo jeeday iyo ciidamada howlgelaya, iyo weliba wararkii ugu dambeeya oon caawa ururinayo. Qof walbana waxaan leeyahay, fadlan waa iga codsiya, share garee. Ramadaan wanaagsan.
Bishuu magaceegu bilaa u mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.